Maanta waxay taagan tahay in hal gacan la noqdo ee meesha lagu kala tago. Lafta Garan iyo adeerkiisa mar horaan dhahay in labadooda la siibo intay Mayland dhan siibi lahayd. Marka Mayland dhibaataa kusoo socoto. Marka dadka u dhashayna hadday ka tashan waayeen, shaksi waa baxaa. Maxamed Siyaad Barre waa tagay, wixii ka dambeeya waa la ogaa. Nacadda waa tagay, wixii ka dambeeya waa la ogaa. Yacni Maxamed Ibraahim Cigaal waa tagay, Cabdirasaaq Xasan waa tagay, waxoo dhan waa tageen. Marka Khadaafi waa tagay, wixii ka dambeeya waa la ogaa. Saddam Xuseen waa tagay, Xusni Mubaarak waa tagay, Malik Faysal waa tagay, wixii ka dambeeya waa ujeedaa. Marka meesha ma taagna waxa waaye shaksi iyo Xasan naftiisa ma taagna. Xasan Soomaaliya ka weyn, Lafta Garanna Maylanda ka weyn. Marka meeshan waxaa ii muuqato waxa waaye Xasan waxa uu u talagalay waxa waaye wax la dhahaayo federaalka inuu si kale u baabi'iyo, waana tan ay rabaan beesha caalamka, federaalkan in la baabi'iyo. Iyo mar hore hadal dhacayaa jira oo ahay ay yireen Hawiye khaasatan markay dhahayaan, haddaa xasuusta ma aqaan, dhowr bilood ka hor, cid meel gaara u degan ma laha, waa lis dhex degaa oo Soomaaliya isku dhex milmaysa. Macnaha waxa waaye hadda wuxuu leeyahay Mayland idaa la rabaa inay noqoto experiment field la dhahaa. Waxa waaye goobta wax lagu baroobeeyo inay noqoto, sida dawliga loogu baroobeeyo dawooyinka iyo xayawaanka dawooyinka cusub loogu baroobeeyo. Yaa la rabaa Mayland in laga dhigay meeshii lagu baroobeyn lahaay Soomaaliya wala la yidhaha Hawiye wax la yidhaha reer Mayland keligooda meel degan. Waa tuu Xasan hadda ka hor inuu asaga yidhi umalayna meel qabiil keligiis uu degan yahay mala. Haddii ay ku guulaystaan deedna hadda Gede iyo dhulkaas ay ku guulaystaan oo yidhaahaan wax la yidhaaha malaha Jubbaland qabiil keliya degan, inay waa tii gabadha ay tiri ani meel kastaan iska dooran karaa, kuwiin madiida ma ahayd tu dhihi jirtay, anigu kursigayga wuxuu yaallaa ay dhihi jirtay Baraawo iyo markaiyo. Marka khitadaasa hadda socota ee ah in la isku milmo ee laga joogaba meel la yidhaaha qolo keligeeda meel degan, taasay ka shaqaynayaan hadda. Laakiin ma soconaysa u malayn maayo, waayo Soomaaliya maanta waxay noqotay nin kastow meeshaa ku taaganta. Laakiin cabsida waxay tahay in gobolladana hadda ay gobollo kala dhalaan, meeshii 5 ahayd inay 10 noqoto oo meesha ay ka dhalato waxa waaye dowlad goboleedyo kale, sida hadda loo abuuray oo kale qoladan SSC, in dhexdaas laga sii abuuro qolo kale oo Somaliland dhinac ahayn ama Maakhir ama waxay doonto ha noqoto, in Mayland iyo Jubbaland dhexdooda laga abuuro dowlad goboleed kale ciddii degi doonta ama. Laakiin sideedaba Soomaaliya waxa waaye sidaan kuu sheegay waaye waxay ku socotaa in la dabarogo idin dhaqan rog lagu suubiyo, dinooba laga soo bilaabo, ay noqoto in dad loo talay ay noqdaan. Ilan scenario hana deganaay weligiisna waa deganaay. Soomaalida in dib loo baro, dib loo soo qabto, dib loo yidhaahdo dowladda waa noqon wayseen, waa isku tashan wayseen, waa yeeli wayseen, bla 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 bla. Marka annagaa idin talinayno, waxa waaye cid aan doonan keensanaynaa madaxweyne maqaar saar ah ama nin oo James Swan ha noqdo ama cidda doonta ha noqoto, laakiin idinka tababar idinla geliyo oo dinova hadda kow laga soo bilaabo oo la baabi'iyo wax Mayland la yidhaah iyo Puntland iyo Eberland iyo Jubbaland iyo. Laakiin ma soconayso. Soomaalida maanta waa wada hubaysan yihin. Marka dhiig cusub inuu daato oo laysku daato yuu Xasan ka shaqaynaya. Muxuu ka jiray meeshan hadda oo tagay Baghdad? Muxuu ka jiray Xasan? Horta mushkiladan haysta ma taqaanaa? Protocol la'aan markay ku haysto waa dhib badan tahay mogtahay. Meeshan waxaa loo baahan yahay madaxweyne markuu meel tagayo waxaa loo soo diraa wax yar. Raalli malayga ahaan karaa inaan sharaxo sida loo tago meelaha.
Waay Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Wax yar isig, horta waxaan rabaa inaan sharaxo wax la yidhaahdo, mise waqti ma haysid oo
Maya, sharax oo ku sugaya, isdaba dhigo.
Maya, waxaan ka hadlaa waxa waaye safar madaxweyne protocol oo leeyahay. Markuu shir ka qayb galaysid waxaa lagu soo dirayaa ajendaha shirka, waxaa lagu soo dirayaa cidda imaanaysa, waxaa lagu soo dirayaa goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Marka uu kuu soo dhaco, haddii ay amuurta tahay wax oo confidential ah, safiirka waddankaasaa kuu keenaya oo madaxweyne madaxweyne ay tahay. Laakiin hadday tahay shir common ah sida kan oo kale, markii laguu soo diray waxaa akrinaysaa cidda imaanaysa, waayo boqorkee imaanaya, madaxweyneha imaanaya, madaxweynaha kasta muxuu soo dirsanaya. Marka adiga waxaa la rabaa situationka waddankaada mar kasta inaad qiimaysid intaad meelaha ula tegin dagaalaan ku jiraa iyo Al-Shabaabaan la dagaalaya iyo lacag la siiyey. Intaad meelaha ula tegin horta ma jiraa waayo ajendaha ma ku jiraa inaad ka hadasha arrimahaas.
Mise ajendaha wuxuu ahay Suuriya see laaga qaado cunaqabateynta, Falastiinna see laaga joojiya, maxay ahaydeen, xabaddan. Soomaaliya meel maaga banaanayn. Labada ajenda ugu sare, saddex ajenda ay ahayd: in Suuriya laga qaado cunaqabateynta oo loo diiday xataa madaxweynuhu inuu yimaado. Marka meesha waxaa la diray, waxaad fiirinaysaa sharaftaada ma tahay ka madaxweyne mise wasiir arrimo dibadaa diri kartaa, sida madaxda qaarkood ay yeeleen. Meesha wax tagay madaxweyne ahaay waa isaga iyo Sisi. Xataa Ismaaciil wuxuu soo dirsaday Maxamuud Yuusufka oo laba carab lahaa, marna iga meesha Africa u fadhiyey, marna waddankiisa mafilayay. Inta kale waxaan ahayn dadka lacagta leh keliya. Waxaa yimid Khadar, ninkii muxuu ahaa Xamed, asna waxaa loo soo diray hal arrin oo Trump daraad usoo diray, waa wakiilka Trump ee Iran iyo Maraykanka ku dhex jira, inuu dhegta ugu sheego kan Ciraaq inuu iska saara nimanka Iiraaniyiinta eh ama Shiicada si loola dagaalamo, uu yidhaaha intaasaa qaadanaysaa Maraykanka isaas yeel. Haddii ay sheeko cusbaan. Laakiin Xasan Sheekh buldaanana buldaanana af Carabiya kusii hadlay, maxaa geynaa? Xasan Sheekh maanta waxay ahayd ninka ugu badan uu diri karo inuu noqdo Fiqi, haddii kale safiirkiisa uu diro, leanna meesha meel maaga banaana, ajendahana uguma qornaba Soomaaliya inuu ka hadlay dhibaatadeeda Soomaaliya dhibaatadeeda shalay yooyinka laaga Waana loo digay.
Way Cornelis. Su-aalo waxaan u duwaynaa dhanka iyo Baydhabo inaana dhegaysidaan rabnaa. Magaalada Baydhabo ma arkayse xabad un baan dhicin ma ahane maantay ama caawa madaxtooyada waa la damiyey nalkeeda, wada saamshuutar iyo baasuukay noqotay. Magaalada labaa loo kala saftay, Lafta Gareen iyo Xasan Eli. Magaalada Baydhabo waxaa weeye hadday xabadi ka dhacdo, waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii in ay dambas noqon doonto. Hadda aan kula hadlayo Xasan Eli markii Baydhabo uu tegey, gurigiisi madaxtooyada uu isku aamini waayey. Wuxuu yidhi Itoobiyaanka iga saara. Markii Lafta Gareen ciidan uu duldhigay, beebe Itoobiyana lagu soo qaaday, bannaankaa la keenay, gurigii Aadan Soronsoro ag degay. Meeshaasi markuu degayna ciidan wixii la arkayay, wixii Xamar ka soo gadooday, wixii gobollada dhexe macnihii soo jabay oo mushaar la'aan ahaa, gurigiisay macnihii soo dhoobteen. Qoryo cusub oo goortuu keenay aan la garanaynin, saamshuutarro, hub cusub uu u qaybiyey afridoodka. Saamshuutar unbaa ka soo jeeda iyo baasuuke, wax kale la arki maayo. Hadda aan kula hadlayo baasuuke iyo saamshuutar keli ah laysku waraysanayo Xamar ee Baydhabo maanta. Qayb waxaa haysta Xasan Eli, qaybna waxaa haysta, ma arkayse, Lafta Gareen. Laftana wuxuu yidhi haddii xabadi ay dhacdo waa in madaxa laga toogtaa, laakiin ciidamadii baa soo qulqulaya. Lafta Gareen uu dayacay oo, ma arkayse, macnihii uu qabiileeyey oo cunaha go'an oo qabiil walba leh oo Digil iyo Mirifle maantay waxaa weeye milatarigii oo dhan Eelayaa noqday, macnihii Xasan Eelay ay noqdeen, ciidankii oo dhan Xasan Eelay u tageen. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Markii la weydiiyeyna hadda Baydhabaan la hadlaaya aniga intaad hadlaysay si hoose, macnihi wuxuu yidhi meel aan u socdo male ilaa iyo Lafta Gareen iyo qoyskiisa aan ka kala baxno. Meeshaan Digil iyo Mirifle qoys ma qaado. Lafta Gareen statekan, ma arkayse, baasha dhulkuu dhigi ama waa kala dhammaanaynaa. Baydhabo waa inay dambas noqotaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Etoobiyaankana way taageersan yihiin Xasan Eli, bacdama Xasan Lafta Gareen Itoobiyaanka uu ka dhaga adeegay, madaxweyne ku-xigeenka Biimaal u magacaw uu ka diiday, oo hadda Wacaysle uu usoo wado, maadaama uu ka diiday, ma arkayse, doorasho inay qabsadaan, doorasho qabso, war doorasho qabso uu ka diiday. Ingiriiska macnihii iyo Maraykankana uu ka diiday Lafta Gareen doorasho qabso, Ingiriiska Itoobiyaanka annagaa ku difaacayna nag, macnihii Xasan Sheekh Maxamed hoosta uu ka galay. Marka Baydhabo xaaladeeda maxay ku dambayn kartaa? Kolley Baydhabona waa taqaanaa, ma arkayse, Xasan Elayna maanta tuuganimo ku tegay isagoo wasiirka xanaanada xoolaha ah. Ma arkayse, xabad bay taaganta hadda magaalada, waxaan qori ahayn laysma warsado, nalka waa la damiyey madaxtooyada.
Adeer, wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Waa tan loo baahan yahay, waa tan loo baahan yahay, waa tan loo baahan yahay. Markay walaala walaala waa dhammaatay, waryaa waryaa ay sheekada joogtaa. Marka haddii uu Xasan Eli guulaysto, Mayland wax yar rajaa usoo efinta oo weyn oo ciidamada.
Laakiin Xasan Eli nafsadiisii waa team Shariif Xasan iyo team Xasan Xamse iyo Xasan waay. Xasan ayaa soo diray.
Wax yar aan kala helno marka.
Haye.
Xasan ayaa ha soo diraan nimankan, ha isku soo diraan. Xasan Eli hadduu ciidamadaas ku eryedo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidamadaas Uu ku damco inuu Xasan Sheekh u jibiyo, asay ku soo jeesanayeen hadhowdii ciidamada hadda xaraaradda hayse waxay tahay.
Ciidamada Hawiyay diidan yihiin mar walba.
Ha.
Ilaa shalay Lafta Gareenay la safnaayeen, sax.
Ha, u fiirsa hadda sheekada. Haddii ay dhacday ciidamadaas inay guulaystaan, Xasan Eli naftiisaba furka ku tuuraya Xasan, haddii kale asay dilaayeen ciidamadaas.
Marka qadiyaddii Digil Miriflaa taalla meesha, saasaa leedahay. Dadku qadiyad baa u cad, hebel uma cadda.
Waxa sheekada taalla maya, hebel waa dhammaatay. Hadda Digil iyo Mirifle tooshka waxaa asaanka u saaran yahay ninka la yidhaaho Shub iyo wiilkiisa iyo familkooda. Haddii Xasan Eli oo kaartadaas cayaara oo ciddaanan iska eryaynaa, hadduu isaga isku daya marka cidda layska erya oo kale inuu noqdo, asay dhiig si fiican ha i dhegeysto Xasan Eli, sheekooyinkan waa aqaana ani. Asay dhegta dhiiga u duraayaan oo nin kalaa kasoo dhexbaxaya meesha. Xasan Eli marka hadduu hadda u yimid inuu Xasan yidhaaha isii aan Lafta Gareen baxsado, Xasan ilin labada ninkii soo raaya iyuu sugayaa. Haddii nimanka ku weyn tahay khadiyada Mayland ay guulaystaan, ninkii markaas hogaamiya hadduusan khadiyada u kicin, ayagaa dilaya, waa lagu soo kala firaynaa. Marka ninkii hadda meesha ku guulaysta, hadduu Cabdicasiis guulaystana, saa sheegaysid, waxay gacanta u gashay meesha oo meesha waa lagula soo degaa, indigenous ay noqonaysiin marka idinka.
Waay, laakiin ciidamada iyo shacabka maxay ku taageereen Xasan Eelay? Gurigiisii meel ciidan la dhiga male, lugta ciidankii Digil Mirifle oo dhan Xasan Eelay u tageen gurigiisa hadda wuu ciirciirayaa shacabkii salaan. Maxaa qaldan ha?
Ciilka Lafta Gareen ahaya familkaana ka hor yimid, intaasay u dagaalameen.
Marka ma is leedahay Lafta Gareen iyo adeerkiisa meeshaan ku dheelay oo Digil Mirifle isku diray oo ka shaqaystay meeshiina macnihii qoys ka dhigay, xataa hariinka nafsadiisii maanta u dambaysa nin baa laga dilay, technical ku weeraray. Marka waxaasi is urursaday, cadaaladdiyaa shaqayn weyday, qadiyadiina haddana Hawiyo ay hoosgeeyeen. Marka wax ciilkaasaa dadka yeelaya, marka dadkii in la qabsada ma ogola, saasaan dhihi karnaa sooma?
Ereygaa sheegaysid hadda ee ah inuu iibsaday kursiga madaxweyne ku-xigeen baa ereygi karkarayay dabku usii dheereeyey.
Ereygaasi xalayaan sheegay. Xasan Eelayna maanta wuxuu u dhuntay Baydhabo, waa kaa hadda magaaladii kala bar.
Ereygaasaa karkariyey askarta. Marka waxa waaye, ayagoo marka horeba waxaa la yidhi maxay ahayd, ayagoo faynin afuud kuleel ku qubtay, anoo faynin afuud kuleel u qubtay maqasha, ayagoo marka hore dal alla u karkarsanaay yo haddana Cabdicasiis ugu sii daray nin uu islaam madaxweyne ku-xigeen noqonayo, yacni asoo ku xumaynaya Biimaal iyo Gelladii iyo maxaad aga baxdeen garabkayga.
Aad.
Marka Xasan Eli marka waxa waaye filinkaanoo shitay, hadduu filinkan ku guuleysta Xasanaa qabsaday meesha, Xasan Sheekhna inta kusoo fadhiisa ha yidhaaho hadduu qadiyada ka dhabtahay walaa Xasan nimankan xataa uu gacan saar kala lahay inuu iska dhigo ciidankan ha kaashado meesha, asaa madaxweyne ka noqon karaa asoon Xasan Sheekh abaal uga haynin oo ciidankiisa abaal uga haynin. Laakiin maalintuu isku dayo waa idinku orkacsana, kadibna waa idinku soo kala firaynaa. Xasan soo yeela waa Deni iyo dadkii asashada oo ku orkacsaday ee madaxweyne ka dhigay. Hadduu isku dayo inuu ciidamada madaxweyne ka dhigay ama oo ku gacan qabtay inuu eryado Shub iyo wiilkiisa, hadduu isku daya asaga inuu afgam oo uu Xasan hoosgeeyo, ayagaa dilaayo, dinoobay noqonaysaa. Markaas ciidan kaloo Xasan u keena ninkan iyo ciidamada khadliyada ku taagan weli.
Way Cornele, laakiin arrinta way kasii xun tahay sida hadda intaan hadlaysid aan helay. Yacni magaalada Baydhabo qabiilaadkii taageersanaa Lafta Gareen dhammaantood Xasan Eelay la safteen hadda, sida Jilible oo kale, sida Hadamo oo kale, dhammaan Digil iyo Mirifle wixii qabiil taageersanaa hadda Xasan Eelay aadeen. Baabuur ayaa technic la saarayaa, ma arkayse, cabdibilayaal baa lasoo saarayaa, dhashiikayaal seka-u, dhalinyarada qabiil kasta hubkoodii ay la soo baxayaan. Hadda Xasan Eelay baa la isku shubayaa. Haddana Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxay dhaheen wasiirka lasoo qabto, waa soo qabanayna, waa xiraynaa. Markii sidaasi la maqlay, nin walba macnihii gurigu galay, qorigiisu soo qaatay.
Tani maxay keeni kartaa?
U fiirsa hadda.
Kacdoon la yaab la waay kan.
Waan kuu sheego haya. Maya, meesha waan kuu sheego hayaa. Etoobiya gacanta ku hayso wuxuu dhaba haddaan kuu sheegaa Lafta Garan Itoobiyana daradan ku dhaha Etoobiya waa ka takhalusaysaa Lafta Garan hadduu meeshaas u leexdo. Hadduu meeshaas u leexdo, Etoobiya hadda waxay garab joogsanaysaa Xasan Ceelaa iyadoo digniin siinaysa. Ha isku dayin Lafta Garan waxaa meesha aga qaadinaa samaysta adiga. U fiirsa hadda ya. Hubka Etoobiya siinayso hadda ay garab taaga ay garab taagan tahay Xasan Eelay hadduu bro Etoobiya noqon waaye, Itoobiyaanka naftiisa sirdoonka Itoobiyaankaa dilaya, leanna hadduu Xasan Eelay guulaysto xaggaa.
Laakiin maxay tusaysaa markii madaxtooyada ciidanka Lafta Gareen la duldhigay Xasan Eelay gurigiisii? Ma arkayse macnihii Itoobiyaanka inay beeba usoo diraan ee iyagu soo qaadaan oo magaalada Calisalaamey ay keenaan, meeshaas uu hubku urursado, uu ka dhawaaqo oo hadda ciidanka o dhan isagu ay taageerayaan Itoobiyaanka. Marka way la shaqeeyaan, soo ma dhihi karno arrintan waa arrin isku xiran?
Hadda waxaan ku dhahohaya si fiican mii maqlayso adiga hadalka iga daf. Hadda waxay taagan tahay Xasan Sheekh Ethiopian group, Xasan Sheekh, jabhadda Xasan Sheekh ee Wadajir iyo maxaa la dhahaa xisbigan uu groupka uu sameeyey iyo Ethiopian, lana Ethiopian amnigiisa qoomiga wuxuu ku xiran yahay mainland. Qaraxa maanta Baraawo laga soo biyey bursamento ahaa.
Way, laakiin Laakiin Cornele, sababta macnihii Digil iyo Miriflihi dhan xas Lafta Gareen daqiiqada ay uga dureeraan maxay tahay?
Bursamento waay.
Sababta ma annagaa iska leh warbaahinta?
May, waa idin gadooya waa adinka adiga wax waa nalaa shiday, karbuunada waa shiday, waxaa soo qaadatay batri oo 24 watt ah, 12 watt maxaya, 24 watt oo flash.
Marka ma moodaa Lafta Gareen annaga intaasi uu nayasaayey macnihii in aan ma arkayse macnihii yasmadii Digil iyo Mirifle uu qaatay iyo annaga warbaahinta SMC ah oo runta aan u sheegaynay in uu macnihii nayasay, uu naga korbooday, waxba aan naga soo qaadin maalmo gudahooda, maalintii afraad maanta inay tahay baan u malay ama shanaad, hadda in dhiiqa uu ku jiro. Marka Baydhaba hadday laba saf tahay maanta, ma mooda?
Haddaan kuu sheegaa, markii laga adkaaday Lafta Gareen iyo Taliya Shub, intuu Xasan soo gaarin ayagaa isku jeesanayo, duqow ku jeesanaa Lafta Gareen iyo naagtiisa hadday kala tegin ase xaaskiisaba, lan adiga waa iftiimisay tooshka, waa shiday, rarbaaxada waa gantay, dadkii waa ku dhegaysteen, ciidamada waa soo gadoodeen. Saan rabay oo saan ku dhahayo ciidamada inay gadoodaan, waa soo gadoodeen ciidamada. Marka waxay heleen iftiin ah Ethiopian inuu ninkan gacanta ku dhigay oo yidhi: "Waryaa, wax makuu sheegayna, adiga halkan fadhiiso, hub waa kana, ninkan markaa ka takhalusid biila Baydhabo gal, annagaa kula shaqaynayna oo cadkaada kuu soo dhicinayna, waxaad haysad iyo waxaad haysad annagaa erinayna. Kuwan Xasan Sheekh iyo wuxuu soo wadana annagaa kala erayna." Maylanda keliya ma ku ogaanayse Xasan iyo wuxuu haysto geeda hadda ciidamo ku aruurinaya bababa ay hayaan, annagaa haysano, ciidamadeena joogto, sirdoonkeena ka shaqeeyo. Dhegta Ilaahaan ku dhaartay, ciidamadaas gada la geeyey haddaysan ku soo baabi'in hadda ka horna waa dhahay tii, laakiin tan Baydhabo ha laga baxo. Itoobiyaanka ma rabo inuu xaggan wax ka kiciyo, intana wax ka kiciyo, lan Axmedow waa ka aamusan yahay.
Waay, laakiin Baydhabo ma kuu muuqata xabad inay dhacayso, mise waxay kula tahay Itoobiyaanka in ay xallin doonaan?
Hadday maya, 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 haddaysan xabad dhicin Baydhabo ma degayso, waa laga kor imaana. Xabad most waay, khasab waay taas cid laga
Laakiin su'aalaan ku weydiiya markaa, Lafta Gareen Hawiyuu la joogaa, Xasan oo jikada uga jira. Sidoo kale Xasan Eelayna macnihii Hawiyuu la joogay, jikaduu ku jiray. Marka Xasan Eelay dhuumasho uu ku galay maanta Baydhabo uu kusoo galay, of course qorshuu watay, qorshuu ku yimaaday, Itoobiyaankana way caawiyeen. Sababta Lafta Gareen uu yidhi maxay tahay guriga uu degay uga daba baxa, xabad hadday dhacdana ninkaas yuusan fakanin, ha la dilo? Muxuu u yidhi Lafta Gareen sabab?
Lafta Gareen waxaa dhegta loogu soo sheegay in laysku dilo labadood, labadood Xasanaa watamaho, laakiin ninkan chance oo hele oo Xasan kaga fagto, haddana uu ku noqon karo madaxweyne. Marka adduunka siyaasadda khiyaano waaye, trick yar waaye, fursa yar waaye. Fursada hadday kusoo marto Xasan Elay fursada hadduu iska dhumiyo, lan Xasan Elay laba xoog uu haystaa, xoog gareer mayl haddaan dhan oo ciilka ugu qabaan Cabdiciis iyo adeerkiisa oo ka hor yimideen sankay ka keeneen.
Si marka Digil iyo Mirifloo dhan iyagoon qabiil loo kala saarin maxay hal mar Xasan Eelay ugu galeen?
Nacayb loo qabo waay reerkan, nacayb loo qabo Hawiye waay, ma aha Lafta Gareen, nacayb Hawiye loo qabo waay.
Marka Digil Miriflama waxay diidan yihiin in, ma arkayse, Lafta Gareen Hawiye uu ka gatay qadiyadooda.
Meesha waay meesha arrinta taalo.
Ha, laakiin Xasan Eelay nafsadiisa Hawiya soo dirsada maano isagana.
Isbeddelaa dhici kara qofka waxbay fursadda waxa uu helay oo Hawiyaha kaga xoroobi karo, waa ka xoroobi waaya Xasan ilaa Hawiyaha.
Marka waxay fiirinayaan miya Xasan Eelay inuu Axmed Madoobena gacansaar la leeyahay, ma arkayse, Itoobiyaanka gacansaar la leeyahay, Shariif Xasan gacansaar la leeyahay, yacni Lafta Gareen sida uu tight u yahay uma ahan camal oo, ma arkayse, waxay aaminsan yihiin in uu wax furfuri karo, uu, ma arkayse, Hawiye ka hor imaan karo, sidaasay aaminsan yihiin miya?
Horta laba shay bo, ninkan waa ka batay Lafta Gareen, iyadoo ka batay haddana Hawiye u raacay. Nacaybka ay qabeen nabarka xanuunayaba reer Mayland Hawiye adin taliya waay, xanuunka haaya kan ahaaya, iyadoo xanuunka kan ahay. Marka Xasan Eelay waxaan u malaynaa inuu hoos kala socday Etoobiyaankaasoo Xasan la jiray.
Sug marka, ee magaalada Baydhabo wixii qaad la arkaayey Xasan Eel ayaa la wareegay. Ciidamadii busaaradda ahaa, macnihii qoryo wada bacdi intuu siiyey ayuu haddana qaad ugu daray, lacagtuu farraqayaa. Maalgelintaas intuu ka keenay? Waa wasiir $3,000 qaatay.
Imaaraadka lacag soo dhiibtay, Itoobiyana loo soo marsiiyey, Kenyana waa loo soo marsiiyey. Imaaraadka markaa Xasan ma rabto wixii Xasan gacan saar noqdeen, Imaaraadka waa cunaysaa bontislod. Imaaraadka lacagtaas Etoobiya uu soo dhiibay, Abiya loo soo shubay, Abiya keenay. Etoobiya iyo Jibuutina wax dhex yaala ogtahay maanta xasaasiyad xun ee dhex taallo. Marka fursadda Xasan Eelay waa la carbaabinaa. Reer Mayland weji cusub waa loo keenay ay kaga bixi karaan dictatoriyada Taliyashub. Taliyashubay naceen, Lafta Gareen maaha, Taliyashubay naceen. Dadkan meelay kaga aarsadaan ay rabaan cid ibliis hadduu yahay ibliisay la jiraayan maanta meela Taliyashub buu ku leeyahay dad.
Marka Taliyashubaa galaaftay soomaan macnihii Lafta Gareen, saasaan dhihi karnaa.
Ha, dadka waxay naceen ma aha Lafta Gareen ee waxaa la nacay Taliyashub. Lafta Gareenna daciifa u noqday odaygan, that's why qori iyo khiiqiis ay noqdeen. Waa in laisla tuuraa labadood inay meesha ii joogaan ba fahmaysaa. Dadka waxaa ka hor yimid odaygan ilmahooda laynaya oo naag iljibinaysa hore iyo gadaal ugu wata diyaarada u saaran. Marka dadkii waxay rabaan odaygaa meel ay ka tago. Wallahi cil uma qabaan dadka Lafta Gareen, laakiin
Sug marka, ee Cornele, haddii Lafta Gareen iyo Taliyashub laga soo saaro Baydhabo xukunkooda, hadda Xamar bay ku amar taaglaynayaan, hadhowdii sidee buu noqonayaa? Ma sii joogayaan mise futada laad laga soo gelin?
Maya, hadda carruurtiisaas kasoo wata Lafta Gareen intay goori goorta Baydhaba kasoo baxsado, walaalkiis iyo wiilkiis iyo qashinka uu jooga, intay goori goorta ha soo baxsado, intay goori goorta ha kala soo baxo meesha.
Sug marka, laakiin Lafta Gareen jufadiisa hariinka ah kala bar oo bar waxay leeyihiin kan Ilaahay hana dhaafiyo, Yuhuud xataa noo yimaado waa rabnaa, kan le hana dhaafo. Maxay saas u leeyihiin?
Abgaal maxay dhooyaan maanta? Xasanna Ilaahay na dhaafay ma dhooyna meel naaga dhaaf. Waa same same shit waay. Meelow aaga dhacay ninkan, meelow aaga dhacay. Asaga waa ka weyn tahay, waa naagtiisa iyo adoogeeda iyo saydigiisa dadka la haasta. Asaga maaha Lafta Gareen. Lafta Gareen wax gacanta ugu jirin waa ogyihiin reer Mayland, laakiin odaygaa iska celiyo diiday maaho, waa raacay waa marka adigana.
Laakiin annaga fursad badan ma siinay, 3 sano, 4 sano, war macnihii shub iska celi, war xukunka iyo familka kala qaad, cadaalad samee. Annaga in badan waa u naadina soo marta eed armaan ku leenahay.
Ani idaacadaadan ka dhahay xataa haddii la oday hadduu yax iska dhihi karin, lanna waxa waaye, fiiri, Cumar ibn Alkhataab geela wiilkiisa markuu arkay oo naxsan, geela ayaa iskale uu yidhi. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Cumara iskale oo meeshaan daaqaya. Cunugiisa waxa wuxuu yidhi geela nuskiisa iibi, xaqinaaskaa cuntay. Marka meeshaan ma jirto adeerkay waa iyo adoogay waa iyo hooyaday waa iyo meesha ma jirto.
Maya, laakiin annaga haddaan nahay bahda SMC, wax kasta ma u sheegnay Lafta Gareen?
Kan Khadar hadda xukuma.
Wakti ku filana sooma siinin meesha ay wax ka qaloocayin, toosi, toosi, toosi.
Asagaa u sheegtay, asagaa u sheegtay, dadka gobolka u dhashtayaa u sheegtay, askarta gobolkaa u sheegtay, cid walbaa u sheegtay, wax walbaa ka sheegtay, waa maqashiishay. Hadda waxay taagan yihiin Ibliis haddas noo yimaado, Ibliisaan la jiraynaa.
Laakiin Cornele, ma moodaa Lafta Gareen markuu Baydhabo ka soo noqonayo maalin ka hor aan ka digay, waa ku kala baxaynaa ayaan dhahay, ummadda waa markhaatiyeeyey, 5 maalmood ama 6 maalmood kama badna.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen macnihii finita la musica ayaan dhahay haddii uusan ka noqonin. Hadda marka Baydhabo in laba saf ciidamada dhufays lagu kala jiro, taasi sooma caddaynayso shacabka reer Mayland inaan macnihii runta aan u gudbinayna ay qaataan annagoon isku diraynin?
Waa qaateen.
Ya.
Maya, hadda waa qaateen, hadda waa qaateen. Hadda hadday ninkaan soo dhaweeyeen ay ninkaan ku garab noqdeen, macnaha karaahiya loo qaaday Lafta Garan iyo reerkiisa. Warkaada aadaa loo qaatay, filinkaadana aadaa loo fiirsaday. Waxaa la arkay Lafta Garan meesha atoora ka ahay kaablaadar ina isku bedeli. Marka atoora cusub in la keeno waay. Ibliis ba haddooyahay waa lala jiraa marka si ninkaan iskii maaha asaga, si Xasan Sheekh risaalo loogu message loogu diro. Waxa dabada ku wadatay waa kan dabada xaba kasoo
Waay, Cornel, aniga waxaan dhahay Lafta Gareen markii uu Baydhabo ka tagaayey ee Xamar ka tagaayey, yacni Digil Mirifle yidhi ka soo bax, Hawiye wax iskuma darsan karno hadday sinaan ogolayn. Sidii uu ku tegey, soo noqoshadana wuu ka soo dhuuntay aan dhahay. Dhuumashadaasi sow maanta kama cadda in shacabka iyo ciidamada dhammaan Lafta Gareen taageersanaa saacada gudahooda in Xasan Eelay hadda macnihii hubka ay u qaadeen oo Lafta Gareen ay kasoo horjeedaan? Marka Lafta Gareen nin dadkiisa kasoo dhuuntay soo maahan, Digil Mirifle kasoo dhuuntay, sooma cadda taasi?
Mee dhibaatada meesha aga timid udhow marshadaas waayo. Ha soo dhuuntee ma xume, haddana tii xisbiga inuu garbaha saartay. Ha kasii darnaatee inaa maanta sheegays inuu yidhi madaxweyne ku-xigeen Waceeslaa noqonaa. Marka dadka dhagax miya, dhiig ma ku jira miya, oo intaas lala hadlayo, oo intaas awaaninaysa Lafta Gareen, oo intaas hero aanu arkaynin? Marka maanta ay haysataa Lafta Gareen. Haddii maanta Eli oo guulaysto, ma aha Lafta Gareen in laga guulaysto, Hawiye Xasan Sheekh laga guulaysto. Haddaana kuu sheegaa, waa rafanayaan Lafta Gareen, ciidanaa laga daabulayna Xamar. Baydhabo muka ekaanayso, ilaa meel kastay gaarayso arrintan. Itoobiyaankan sheekada waa ogyahay, waan la dagaalamaa. Dagaalka muku ekaanaya Baydhabo iyo tana noqonaysaa. Hawiye waa isdiyaariyeen, Xasan Sheekhne meeshaan ciidanaa soo gala. Xasan Sheekh haddoo maqlo marka Etoobiyaana maanta ninkaan garabka taagan wuxuu haayay intaan u gelinaa, waa lasoo burbursanaa ilaa Xamar hadday soo gaarin. Ninkii soo guulaystaa meel ku imaanay. Hadday guulaystaan ciidamadan oo si daacad ula shaqeeyo ninkan Xasan Eli, wallahi ilaa Xamar ay imaanayaan, ilaa Xamar ay imaanayaan. Itoobiyaankan uu hagar baxo, ilaa Xamar la isku imaanaa, waa lasoo eryana. Ha umalaynin Baydhabo inay ku ekaanayso ama markaan Baraabo iyo kulli waa lasoo xoraysanaa oo meeshaan hadday xabad dhacda Baydhabo lay ku ekaato, wax macna ma samaynayso. Waa inay gobolka dhan ka dhacdaa, waa in laga soo eriraa Hawiye ilaa Afgoy, ilaa inta loo yimaada. Haddii mar Baydhabo lagu guulaysto, waa lasoo soconaa. Xasanna xaaro ku fadhiisanaa, Xasan Sheekh waa oynaa. Laakiin waxa waaye dhufayska ugu weyn Baydhabo waaye. Haddii meesha lagu kala baxo, madaxtooyada cidii qabsato, iyadaasoo dhaqaaqaysa soo soconaysa. Laakiin ogaaw, waxuu soo siinaa Xasan, waxuu haaya dhan Zahri indhayar ma fadhiso. Xasan ma aha wiilkiisa, xaasaskiisa kulli ciidamada waxay lacag dhaceen ay soo siinayaan oo soo dagaal gelinayaan. Xasan Lafta Garan iyo adeerkiisna intaasay isku hadlaynayaan. Habar Gidir banaankii ka joogsatay markaan, ogaaw ya Abgaal iyo Digir iyo Midhiflay noqonaysaa markaan. Abgaal waay markaan, sheekada Abgaal waay. Habar Gidir istakiinay qaadanaysaa oo isku fiirsanay. Haddaan kuu sheega, afkayga ku hortaas Abgaal waaye. Xawaadlane khatiyaanu ka jooga Abgaal. Hadduu isleeyahay xaggaa Hiiraan dhinacaas ka soo galo, yaa Itoobiyaankan meel kasta waxa waaye waxay ugu jirtaa alert. Marka waxay noqonaysaa Abgaal iyo
Laakiin Lafta Gareen In la fashilinaayo macnihii Xamar kusoo noqoshadeeda USA ugama digin, ka joog ma dhino maalin ka hor, joogso, ha soo bixin.
Waa u sheegtay, waa ku gabayday, waa ku heestay, waa ammaantay markuu nin fiican ahay, markuu xumaadayna waa u sheegtay, adeerow gacaliya ka joog, hana iibinin, hana wadin, hana geynin. Waxuu ka helo leeyahay hadduu soo xiri karo ha soo xiri Xasan Ilaay. Hadduu taas ku guulaysto, maca salaama, waa idin deysi. Haddii laakiin asagii adeerkiisa la raacdaystana, Xasan Sheekh u fiirso, waan kaloo samaynaa. Xasan Sheekh ma rabi inay ku dhaaftay arrintan Juun bishan lixaad. Waxa waaye Soomaaliya lagu kala baxaa, Soomaaliya lagu kala baxaa, Soomaaliya lagu.
Cornele, marka hadda Lafta Gareen SMC iyo macallinka lugay wuu xasuusan doonaa soomaan maanta saacaddan Baydhabo laba aag dhufays loogu kala jiro.
Waxa inqilaab ku sheegayo waa adiga, ciidan maaha. Ninkii inqilaabay waa adiga. Runtaan ku sheegaa, shalay ninka baawar u yeelaya adigaa ahayd, maantana afkaadaas aa inqilaab waa ku soo bisay. Waxa ugu xun waa qalinka iyo idaacadaha moogta adduunka horta waxa ugu yaa badan. Marka ninkii inqilaabay oo adduunka dhan, Soomaali dhan nacabsiiyey ee Soomaali dhan ku iftiimiyey waa adiga hadda. Wallahi ciilka uu ku qabo maanta Lafta Gareen, Xasan Sheekh ku qabo ciilkaas. Ciilka horta taleeshib haddii cawda lagu geeyo waa ku dhamaatay. Tintaada hal wuxuu ku siibaa binso. Wallahi binso kuu soo qaadanaa, sida Xasan Daahir Aweysi binso ilkaha laaga siibi, saasa kole ilkaha ay carabka kaaga siibaa. Ilaahay, wallahi Ilaahay gacanta kuma ku geliyo. Horta koob waxaa koob tintaada tinta kaa xiidayso gabarta uu qabo Lafta Gareen, idaa koob dharbaaxay kugu bilaabayso. Kadib Lafta Gareenaa imaanayo, binsa soo qaadana kan horta carabkaan oo ku qaylinaya aan ka jaro ku dhahaa. War carabka mashaakil oo maxaa mulina, carabkaan naaro ku geynaa, janno ku geynaa, cirkan waa ku saaraa, dhulkan waa kusoo dhigaa carabkaaga. Adduunka ilaa Abubakar Sidiiq carabkiisa oo qaban jiray saan, wallahi markuu suuqa socdo carabka oo dhab siin jiray ayaa.
Marka ani hadda carabkan ka balaysanahay miya?
Wakaas wallahi Abubakar carabka oo qabsan jiray, haadaa waridlana naar oo dhihi jiray, kanaa naarna geynaya anaga haddaan ka adkaanin, kanana jannana geynaya haddaan ku toosno.
Horta Aadan Ingiriis ama macallinka lugay Lafta Gare wuu xasuusan doonaa maahano maalmo koobanayayd markaan la hadlahay, joog joog aan dhahay.
Asaga kuwaan oo jikada Hawiye ku jiro, Qalishub, familka Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud familkiisa, waxaas oo dhan maalinay dib isku raajicin doonaan, ay dhihi doonaan wallahi ninkaan runtaan uu sheegayo, warkiisa haddaan maqli lahayn. Hadda waxay taagan yihiin ninkaana dhibaatada noo keenay, laakiin markuu caqligu soo noqdo waxay dhihi doonaan wallahi ninkan waa naga toosnaay, maxaan warkiisa u maqli waay. Laakiin hadda
Laakiin xitaa hadda kuwa mucaaradka ah oo Baydhabo kala xidhay, Xasan Eela iyo ma kula tahay in ay macnihii dhayalsan doonaan nafsadooda?
Maya, waranihow, xabad waxaa ka daran warka, waa mogtaadi. Soomaali hore u dhahday, dhawaq meel dheero ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Xabadda meeqa kilomitr ay socon kartaa? Xabadda 1 kilomitr, 2 kilomitr si ugu dheeraysaa wax ka shiishi kartaa, laakiin hadalkaaga qaaradaha adduunka dhan oo gaaray. Hadalka inqilaabka lagu sheegaayo, fiir Iiraan dhan maxaa lagu inqilaabay oo Khumeyni oo ku yimid hadal leh. Iiraan ma taqaanaa shaaha Iiraan maxaa lagu inqilaabay? Hadal. Alkhumeyni muxuu ku yimid Iiraan? Hadal. Cajalada uu soo duubi jiray. Maxamed Siyaad Barre Soomaali dhan muxuu ku maamulaya? Hadal xikmadaysan iyo ficil wati. Hadalkaada waa tuurti. Hadda dadkii ficilka samayn lahaa ayaa sugaysaa adi. Marka kuwa ficilka samayn doonana hadalkaada waa iska ilaalinayaan. Ninkaan inqilaaba waa Cabdicasiise, yo nagu soo jeesanin, aan dhegaysanin ninkaan iyo kooxda ka hadasha meesha. Aniga, Cabdiraxmaan, Nadiifo, Cabdisalaam, Cabdicasiis, Jugjug maa la dhahaa, Muxsan, waxaa hadloo dhan oo runta sheega, Yuusuf, Sheekh Maxamuud oo yaan iloobin Sheekh Qaasim, yaa dadka hadla dhan ee runta sheega, abwaanadii aad sheegaysa, gabdhihii yararaa ee ka hadlaysa, wixii dhan ee tiimka adiga aad soo xulatid ama dadka qaarka caamada ee aad keentid, kulli waa dad xalaal quudatayaal ee xalaasha u nool. Marka Cabdicasiis waxaa ku furtay polemica mondiale. Mondiale ma taqaana? Una polemica mondiale u dhahaatan. Polemica locale jira, polemica familiare, polemica amichevole saaxiibtinimo ah, polemica qarax oo saaxiibtinimo ah oo familia ah, laakiin polemica waxay noqotay mondiale, universal, atomiga ku qarxisay adduunka dhan, hal matog ma qarxinayso. Adiga maaha keliya Soomaalida maaha, xataa Itoobiyaanka, xataa beesha caalamka, xataa Maraykanka, xataa dowladahan kale waa la dhegaystaa warkaaga, waana la fasirtaa.
Aniga hadda waxaan si cad ugu sheegayaa, ma arkayse, haddii Lafta Gareen uu macnihi ka noqonayo arrintan, weli waa daba qaban karnaa. Haddii uu diido, dowladda cusub imaan doontaana waxaan u sheegayaa wasaaradda warfaafinta macnihii qurba joogtaa iska leh, SMC baa iska leh, bannaanka iska dhiga. Haddaan u sheega aniga, ku soco.
Maya, ninkaa horta inaan ka noqonayo ma umalaynayo. Baasha waa la fogaatay, baasha waa la fogaatay. Markaan wax u qarsan ma laha, banaankaa soo dhigta, Daahir yaa Shamisaa ka dhigta. Waxa u qarsanaya ii sheeg adi, waxaa sheegta dhan bannaankay ku yimideen. Daahir yaa Shamsaa ka dhigtay waxaa. Marka waxay joogtaa anta qorax sacbo ma lagu qarin karaa? Article article oo sheeg ilaa daqiiqadaana sheegaysaa in gurigiisa la taagan yahay, la hor taagan yahay, ninka kusoo duulay inuu ninkaas yahay, Ethiopian ay xog keeneen, askartadana meesha joogaan, in la soo gadoodi, inuu madaxweyne ku-xigeen gatay. Waa taana taanaysi senti senti, taana waa 5 sentiye, hal hal senti oo sheeg. Hadduu wax maqlaayo habeenkuu inta yimid oo soo dhuuntay, markaas oo isqabasho lahay. Hadda ma isqaban karaa Cabdicasiis? Cabdicasiis go'aan waxuu qaatay.
Laakiin Shalay markuu yidhi 3 bilood hala isugo, aniga waxaan dhahay waa la sugaa.
Waxaas kalaam waay, waxaas kalaam waay, waxaas kalaam waay. Maya, 3 bil ala sugo.
Aniga waxaan dhahay suga, suga, isaga suga 3 bilood.
Ninkii nin waalana waxaas ku hadla maaha. Maya, jahada buslaa ka dhima. Cabdicasiis wuxuu noqday orgiga dharigiisa laba meel aa laakiin shan meel ku gubtay.
Aakhira maa sugayna annaga.
Adiga waa gubtay. May, maxaa la sugaa 3 meel intuu ka xoogaysto oo askar loo keenaa? Horta sideeda Soomaaliya dhamaatayba.
3 bilood la sugo Sugaan aniga suga.
Soomaaliya sideeda waa dhamaatay. Waa waashtay ninka markuu erigaas dhahay, buslaha ka dhumay, buslaha ka dhumay, buslaha markuu kaa dhumna waa iska hadlaysaa maaha.
Ugu dambayntii Cornele, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Laakiin runta markay timaado Xaqiiqada markay waxaan dhihi lahaa waxa waa Xasan Elayn la hadla hadduu oo sheekada aad sheegayso ay dhab tahay oo jirto. Xasan Elaayow hadduu ku dhegaysanayo waa kula hadlaa. Shacbiya haysataa oo ninkaas kaga takhallusi kartid. Shacbiyadaas iyo dhiiggaaga iyo damiirkaaga iyo dadkaada iyo Xasan Sheekh ka iibsan sida walaalkaa Lafta Gaaran oo iibsaday. Xasan Sheekh jidka cadow kaaga tagaa. Reer Bayland aan la hadla, ayagan ciidamada ninkaan la socdo. Haddaad ninkan gacan saar ku meel gaar la tihiin oo isku danaysa ay tahay, isku danaysta. Markaad meesha xoraysanna fadhiista, automatica madaxweynaha aga dhiginina, ka fadhiista, iska dhex doorta nin ku meel gaar ah intaad doorashaha ka gaaraysiin. Qof ku meel gaar ah ayaa u fiirso, baarlamaan ku meel gaar ah, madaxweyne ku meel gaar ah, sanad ama 6 bilood isfiiriya si aad markaa rabshada dhacday aad usoo gabataan oo aad isku toosisaan, aad doorashadiina u qabataan idinkoo aan cidna ku xirmaynin. Gobol madax bannaan noqda, sida Dubay iyo Abudabi u kala madax bannaan tahay, sida ay u kala bannaan yihiin Los Angeles, sida Switzerland Bern iyo Zurich u kala madax bannaan tahay, sida Milano iyo Roma u kala madax bannaan tahay, sida Berlin iyo u kala madax bannaan yihiin Frankfurt. Sidaa idinkoo Soomaaliya kaga oonin madax bannaanidiina meesha haasta, doorashooyinkiina, dhaqaalihiina, wixiina qabsada ee ha joojinina. Haddii xabad soo dhacdo Baydhabaan ka erin ninkaan ha ku joogsanina, waa nila soo galaa. Hore u socda, xuduudihiina sii wada.
Aad.
Wax canaasirta oo juqyada ku jiro iska eriya, Waa niila guulguula saaki hal qaraxa Al-Shabaab loo keenay meesha guulguul wadnaha in joojiya la rabaa. Ha dheg ha u dhigina, waxaas waa been iyo huhaa Xasanaa dhigay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Shariif. Ma arkayse aniga labada dhinacba, ma arkayse ciidamada Lafta Gareen iyo ciidamada, ma arkayse macnihi Xasan Eelay, labadaba waa ciidankaygii. Qaabkaan ula hadlayo media ma ahan, si gooniyaan ula hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ma arkayse